Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaana, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Cabdirashiid Xasan Cabsiye oo ah suxufi hore, haatana ka mid ah haldoorka magaalada Ceerigaabo. Cabdirashiid, kusoo dhawow Elsar Media.
Soo dhowahay, asalaamu calaykum.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa maaragtay sidaad nooga aqbashay martiqaadkan. Maanta waxaan rabnaa inaynu halkan ku gorfayno bal Cabdirashiid waa kuma, marxaladuhu soo maray, waayihii warbaahineed ee tirada badnaa, weliba xilli adkeyd aada soo shaqaysay. Marka intaynaynu intaaba u gelin, horta Cabdirashiid waa kuma?
Cabdirashiid waa Cabdirashiid Xasan Cabsiye. Waxaan ahayn reer Ceerigaaba oo Ceergaaba ku dhashay. Iskuuladii hoose iyo dhexe Ceergaabaan kaga baxay. Deetana waktigii waayey adkaa Xamar baan u shaqo tegey oo dowladdii Soomaaliyeed ayaan ka mid noqday, weliba ciidamadii Soomaaliyeed ee ciidankii nabad sugidda Soomaaliyeed baan ka mid noqday, oo waktigaa six baa lagaga bixi jiray. Deetana Muqdishoaan tegey, iskuulka Afgooye baan qeybta secondary-ga ka galay, anigoo shaqaynaya baan galay. Run ahaantii anigoo daa-yar baan haddii la leeyahay shaqooyin fara badan soo qabtay. Marka dee xiliyadaa waxaa dhacday waqtiyadii SNMta iyo dhaqdhaqaaqyadaasi jireen weeyaan. Anaguna shaqaale Xamara baanu ahayn, dadkii dee lagu takoorayey isaaqnimada. Deetana anigoo dhalin yaroo runtii daa-yar ayaa niman saraakiil oo ka baxsaday waqtigii xabeelihii aanu joognay oo SNMta u galay, oo dee aanu waqooyi isku ahayn baa xitaa xadhig baan galay, xabsi baan galay, oo xabsiga dhexe Xamar baan galay. Raggii reer Ceerigaabo ee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kamid ahaayeen, rag badan oo dhintay, badankoodii dhintay, Tima Weyne, Gaari Jiidh, waanu isugu nimi xabsiga, baanu isugu nimi Siciid Cilmi Hoori oo runtii aan runtii saameyn badan igu lahaa. Raggaas oo dhan xabsigaanu isugu nimi.
Xabsigu keebuu ahaa?
Xabsiga dhexe Xamar buu ahaa. Marka habeenadii ugu darayd bay kamid ahayd markii kooxda anigoo da-yar oo reer Ceerigaaba dadkii la sii daayey, xabsiga laga sii daayey. Habeenkaa waan garanayaa oo furshaan iyo bay lahaayeen laabtaa qaado. Anugu nin gaala qolka isna lagula jiro, caloosha shaqaysta ahaayo, kiibaa guranayay alaabta guranayay oo haddii la aniguna waxaan muraal dilaac baan ahaa. Habeenadii ugu muraal dilaac badnaa bay kamid ahayd. Waan lahaa marka madaxweyneha u tagtaan, qol madaxweynaha igala hadlo oo waxaa tiraan dee inankaa sii daa.
Maxaa markaa lagugu soo xidhay waqtigaa?
Wallahi waxaa laygu soo xidhay SNMT baa layidhi, dadkii baxay dee baxay isaaqa ahaa ee baxay. Anigu ciidanka nabadsugiddaan ba ahaa, saraakiil iyo rag kale oo waqooyiga dhulkaa ka baxay, Shabeellada Hoose ayaa haddii la keliyay baaristooda lagu jiray, dadkii la fadhiisan jiray, dadkii xidhiidhka lalahaa. Markii hore nin Maxamed Geele Cabdi la yidhaahdo oo haddii la leeyahay Maxamed Geele Cabdi oo Nairobi ahaa, laakiin dhalasho ahaan Sanaag u dhashay, oo haddii la leeyahay dadka beesha Dhulbahante ahaa oo taliyano ahaa baa markii hore iga reebo, yidhi inanka la xidhi maayo. Laakiin Maxamed Geele Cabdi markiina laga bedelay kabacdi, xafiiska dadka file baa iska yaalay, dadkii waa la iska dabageli jiray, dadkii raadka taasaa saabtay markii dambena in xadhigga lasoo xidho.
Intaad ku jirtay halkaa?
Wallahi waxaan ku jiray laa xabsigan baan usoo bedeshay, xabsigan Ceerigaabo aan transfer usoo qaatay oo bedel usoo qaatay oo transfer usoo qaatay. Oday aabahay baa yimi oo inoogu yimi Muqdisho. Deetana odayga aabahay Maxamed Siyaad Barre waa nin gaaduur la yidhahdo xabsiga dhexe joogay baa u geeyey. Dadku way ku raagi jireen, laakiin isagu fursad fiican buu helo, ninkaasaa corneelkaabaa geeyey oo runtii nin bali beesha Mareexaan ka mid ahaa baa u fursaddaa u sameeyey. Deetana odaygii halkuu odhan lahaa inankayga ii soo daaya, saddex nin oo reer Ceerigaaba ah buu yidhi soo daa madaxweyne, waan kaa codsanaya inaan soo daayo. Deetana labadii kalea loo sii daayay, anaa lagu reebay. Iyana habeen labaad oo kale oo murar dilaaca oo bay ahayd, oo warqadii madaxtooyada laga keenay markii la xaadirinayay ee la yidhi Ismaaciil iyo Shucayb, Isxaaq aw Shucayb aw Jaamac, Shucayb aw Jaamac soo baxay Ismaaciil. Deetana aniguna daaradii baan joogay, war magacayga iga eeg oo maalintii hore lagu wargeliyey waa lagu sii daynayaa oo waan wargelin caynkaasi haystay. Deetana shoog iyo murar dilaac kale ayay ahayd oo laga reebay oo aabahay arjiga qoray.
Oo haddii la leeyahay iyana maradilaac labaad bay ii ahayd maalintaasina.
Runtii waa taariikh fog. Muddadaas aad ku jirtay nabad sugiddu muddo intee leeg bay ahayd?
Wallahi waxaan ku jiray dee ilaa iyo 79 ilaa 83 ilaa 84, 84, 84.
Waa adigu 7, 6 sano meelaha wax ku dhow ku jirtay. Goormaad markaa xabsigii ka baxday oo lagaa sii daayay markaa soo bedeshay?
Xabsigii markaan soo bedeshay Burcaan soo maray. Burco markii aan soo maray xabsiga Burco lay dejiyey ayaa haddii la keliya haddana anigoo keliya baa transfer u ahaa Ceergaabo. Taliyihii xabsiga ee markaa joogay Burco ayaa dad Ceergaabo laga keeno maxaabiisa oo lagu waday Mandheere buu yidhi, waan kugu darayaa. Anigu nin askar, nin qofka keliya uma hayo ciidan iyo gaadiid qaado oo Ceergaabo geeya. Markaa sababtaa darteed laase waxaan kugu darayaa Mandheeraan kugu daraya, dadkii Mandheeraan ku qabatiinaya. Nin reer Ceergaabo Axmed Yaasiin Buraale la odhan jiray baa soo galay xabsiga. Daaqad yar baan uga qayliyey, "War Axmed Yaasiino, war Axmed Yaasiino!" Qaylo dheer baan dhigay. Axmed Yaasiin baa ninkaa ii soo saar. Axmed Yaasiinna oo runtii aan abaalgudis ku lahayn oo Baydhabo kiis aan waqtigaa joogay Baydhabo aan runtii oo waqtigiyadii qaadka laisku qabanay la mamnuucay ahaa, aan abaal ku lahaa. Deetana Axmed Yaasiin Buraale wuxuu ii ballan qaaday, wuxuu yihi, taliyii markuu waraystay wuxuu yidhi, anaa aroor tegay Ceergaabo, Cabdirashiid anaa qaaday.
Isagii baa markaa kusoo qaaday?
Isagii baa soo qaaday.
Oo halkan ku keenay?
Isagii baa halkan keenay.
Halkan intaad ku jirtay markaa?
Waxba wixii aan joogay oo dhan, wixii oo dhan macalaa Muqdisho ilaa intii 7, 8 bilood isku ahayd.
Ha, 8 bilood.
Isku ahayd.
Nolosha xabsigu waktiga caynkee bay ahayd?
Wallahi nolosha xabsigu iminka Muqdisho oo kale qaybay kala lahaa, laakiin qaybtii qamtaanu ku jiray raggan Siciid Cilmi Horriya, ragga reer Ceergaabay, raggii siyaasiyiinta ku jireen oo haddii la kale abaabaad adaga, laakiin intay dibadda joogaan raggaasi waa la sharfi jiray. Cunto fiicanna dee dibadda looga keeni jiray oo dadka dibadda runtii haddii la kaleeyahay ha marka dadki taliyihii waqtigaa jooga oo markaa xabsiga dhexe haystay, Gaaduur loola jiray, baa nin wanaagsan ahaa oo dadka u dabacsanaa, laakiin xabsiyada qaar dadka waa lagu ciqaabi jiray.
Ha, laakiin kiini wax ciqaaba
Kayaga wax ciqaabi ma jirin.
Odayaashii kale ee kula xidhnaa ee aad raggaa waaweyn aad sheegtay kamid yihiin, goormaa la sii daayay?
Waxaa la sii daayey, qaar baa galabnimadii la sii daayey, shan oday oo kamid a, qaarna habeennimadii la oo Gaaduur baa markuu yimi xabsiga yidhi, "Waa maxay raggan lagu kala tegey? Raggan lagu kala tegay waa maxay? Maxaa ishaa lasii wada daayo? Maxaa lasii wada dayn waaye?" Deetana wuuba qaado, wuxuu geeyeyba madaxtooyadu geeyo. Maxamed Siyaad Barre dee wuxuu ku yidhi, "Maxaad godobta ugel noogu gelinaysaa? Raggan sii wada daa oo xabsiga ka sii wada daa." Deetana Gaaduur baa ka qayb qaatay oo runtii ay saaxiib gaara ahaayeen ninkii la odhan jiray Siciid Cilmi Horey. Siciid Cilmi Horey iyo ninkii la odhan jiray Gaarjiid bay Gaaduur saaxiib ahaayeen. Oo tusaale ahaan iminka Siciid Cilmi Hore oo kale inta badan xabsiga kuma xidhna, Gaaduur buu dibadda kula maqan jiray, habeenkii buu soo weyn jiray.
Taliyayaashu awood ay madaxweynaha intay hor fadhiistaan ay wixii uu khalday ku saxaan bay lahaayeen xilligaa?
Wallaahi dee kolley qaarkood way lahaayeen, oo ninka kani nin runtii corneelana waa ahaa, madaxweynahana isku xaafad bay ahaayeen, qof isku kalsoon bay. Wuxuu waxa weeye kalsoonida iyo haddii la midka leeyahay iyo yaqiinta qofka qalbiga kaga jirta ba arrintaas ay arrimahaas ku iman karaan.
Waagay dambe ee xabsiga ka baxday maxaad qabatay?
Wallaahi markaan xabsiga ka qabtay, haddii dee xaas baa iga joogay Muqdisho, xaaskaygii baan qabtay. Haddii la midka leeyahay xagga reerihii xaafadii aan xidhiidhka lahaa, shaqadii in laygu celiyaa baa la damcay. Anaa ka cudur daarto keli ku noqon maayo shaqadii, anigu shaqadii ku noqon maayo, xaaskaygii iyo dhulkaa haddii baan rabaa inaan kaxaysto. Marka halkan aan imi, dabeetana Yaman baan u adhiya yaryar iyo inaan iibsado oo Yaman iyo qabto oo aan ganacsi galo, oo hooyaday oo runtii qaxooti ahaa oo dadkii walaalkiina halkan lagu dadkii xasuuqa ka mid ahaa ka jiray, ha, Ceergaablo ka mid ahaa. Marka damagekii iyo khasaarihii iyo walwalkii iyo dhibaatadii.
Markaa waagaa dhacay la dilay walaal miya?
Ha, kii xasuuqii markii halkan SNM soo gashay, dadkii xasuuqii buu ku jiray walaalkay. Marka hooyadii Godcaanood baan ugu imi iyo carruurtii walaalahay. Deetana halkaas waxay noqotay inaan dee xoola miyina manaan lahayn, inkastoo reeraha iyaga kale miyiga joogeen, laakiin markaa inaan dhexda xidho oo dee qoyskii siday u badbaadaan. Deetana xoogay lacaga baan kala imi Xamar oo Muqdisho, dabeetana ari yar yar baan siistay, Yaman baan ka baacmustarayn jiray, halkaasaan shaqo ka bilaabay. Markii dambe ee waddanka la soo gelayeyna.
Intaan lacagtii yaradii hooyadii u dhiibay walaalkay baan ciidamadii soo raacay, madaxdii ciidamada ee gobolkan haddii la leeyahay dee markii baan ka mid ahaa. Taasina dadkii halkan yimi 91-kii baan ka mid ahaa.
Dowladdii marka ama xilligaa markii dee yabyabata lagu jiro waxba la aasaasayay, ma qayb baad ka noqotay marka xukuumaddii la sameynayay?
Xukuumaddii la sameynayay, maamulkii Somaliland baan ka qayb galay. Wafdigii Ceergaabo ka tegay ee shirkii ka galay 91-kii ka qayb galay ee dowladda lagu dhisay baan ka mid ahaa. Dadkii reer Ceergaabo ee ka qayb galay shirkaa baan ka mid ahaa.
Shirkii?
91-kii, 91-kii dadkii markaa loo xulay inay ka qayb galaan shirkaas baan ka mid ahaa.
Marka qeybtan Sanaag baad ku matelaysay?
Sanaag baan ku matelayna.
Maxaa shirkaa maxaad ka xasuusataa waxyaabihii lagaga wada hadlay waagaas?
Wallahi shirkaa waxyaabihii lagaga wada hadlay waxaan ka xasuustaa dadku de way isku cafiyeen oo dhibaato iyo khasaarihii waddanka ka dhacay baa la isku cafiyey. Somaliland in la goosto, waxaa kaloo ka mid ahaa shareecadda Islaamka in la qaato, shareecadda Islaamka in la qaato, oo haddii wixii keliya la isku aamini karayay ay ahayd. Waxyaabihii maaragtay la baalmarayna way ka mid ahayd. Marka waxyaabihii aan ka xasuusto, dadku in muxibadoodii iyo kalgacalkoodii iyo wanaagoodii iyo jacaylkii iyo qaraabanimadii iyo helnimadii lasoo celiyo oo lasoo nooleeyo. Marka shir buu ahaa runtii dhaqaale badanna aan haysan, laakiin midnimadii aada loo arkaa.
Marka yaa hayay talada guud, madaxweynaha oo kale?
Wallaahi waxaa hayay runtii laba nin baa dee markaa Cabdiraxmaan Axmed Cali baa joogay oo ahaa dee guddoomiyihii SNM oo markaa dalka lasoo galay Burco joogay. Isagaa dhaqdhaqaaqan iyo kulankan isagaa qabtay. Ninka la shaqaynayeyna Axmed Siinaanyo buu ahaa oo haddii la iska leeyahay saaxiib gaara markaa ahaayeen, si gaarna isugu xidhnaayeen. Dee rag badan oo haddii la iska leeyahay baa joogay muhiim ah oo markaa wixii waddanka ka soo dhacay wada xasuusan oo dadka raba inay wanaagooda iyo siday isugu soo dhawaan lahaayeen ka shaqaynayay.
Muxuu kusoo dhamaaday shirkaasi marka?
Final wuxuu kusoo daway in Somaliland la goosto, in haddii la bedkelay dowlad la dhisto, in laysa saamaxo, in nimcada iyo barwaaqada dowladnimadu yeelato la wadaago, in haddii la bedkeleeyahay axdi qarameed baa la samaystay waktiga dastuurku wuu ka dambeeyey, waktigii dambe uu ahaa. Marka axdi qarameedkaasaa lagu shaqo galay. Dowladda Cabdiraxmaan baa deetana hoggaan ka qabatay, inkastoo buuq badan lagu furay oo fursad badan aanay helin. Waa tii ilaa markii dambe 93-gii dowladdii Cigaal lagu sameeyey Borame.
Marka dowladdii ma la sii jaan qaadayo, ma ka mid noqotay maamulkii mise markaasaad warbaahinta?
Walame Cabdiraxmaan raggii la tegay Hargeysa baan ka mid ahaa markii la gelbinayay magaaladii Hargeysa la tegey, laakiin shirkii dambe ee 93 kamaan qayb gelin anigu, laakiin saxaafadda raggii ka shaqaynayey baanu ka mid ahayn. Wargeysadii markaa bilaabmay ee Burco ka soo baxay ee Aragtida Togdheer, wargeyskii la odhan jiray Xogogaal, Warside, wargeysyadii Burco ka bilaabmay, dhaqdhaqaaqii iyo ilbaxnimadii iyo runtii dareenkii Burco ee dadka lagu wacyigelinayay, wargeysyadaas ay ahaayeen kuwii ka bilaabmay magaalada Burco ee runtii hawsha ka qayb qaata.
Inaad markaa qeybta u baydho warbaahinta maxaa xilligaas keenay?
Wallaahi waxaa keenay anaa jeclaystay oo inaan warbaahinta oo deetana isiri waxbaad ka tari karaysaa ama ummadaad wax ku kordhin karaysaa. Marka dareenkii iyo maadaamaan hay-ado wareed kasoo shaqayn jiray oo ciidankii nabad sugidda aanu shaqayn jiray, hay-ad wareed buu ahaa. Dabeetana hay-adihii warka inaan kasii shaqeeyo haddii la leeyahay fursado badan baan haysto. Dee qof yar dee dowladdii hore la soo shaqeeyey baan ahaa oo booliiskii Ceergaabo raggii aasaasay baan ka mid ahaa shirkii 93-gii halkan. Marka fursado badan iyo shaqooyin fara badan baan isku wadwaday.
Marka taasaa kaleetay.
Ha.
Markaad ku biirtay warbaahinta eed kuwaa ka shaqaysay, kii ugu horreeyaad ka bilowday shaqada amaba keebuu ahaa?
Wallahi wuxuu ahaa wargeyskii Burco ee la odhan jiray Xogogaal baan ka bilaabay. Wargeyska Xogogaal baan ka bilaabay oo haddii la leeyahay oo dee warka la isugu diri jiray markaa waraaqo iyo ama raadiyowga rakaalka. Markii dambena wargeysyadii Hargeysa ka soo baxay waxaa kamid ahaa Xoriyo,
Marka halkanaad ka warramay mise Burcaad joogtaa?
May, anigu halkanaan ka warramay.
Halkan warka
Ha, warbixinaha markaan xaggaa tagana warbixinaan qori jiray, laakiin badanaa intaa badan Cergaabaan kusoo noqon jiro.
Sidee baad warkaa u gaadhsiin karaysay dadka? Macnaha inaad Burco oo kale xarunta gaadhsiiso, mataar baad adeegsanaysay?
Waxaanu adeegsanaynay raadiyogii taarka ahaa baanu adeegsanaynay. Nin la odhan jiray Ciro oo reer Cergaabo taar ahaa, reer Gardaga, iyo nin Yuusuf Xaajeege la odhan jiray oo isna haddeer xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad siiye. Labadaa oo runtii Yuusuf nin firfircoon oo khayr qaba oo magaalada fursado badan oo ganacsi keenay. Marka raadiyogaasaa markaanu ka hadallo aanu qabsano gacanta qoraalkii oo noo qoran baanu akhriyi jiray, deetana waana laga duubi jiray. Markaasaa warkaa la qori jiray oo haddii la qori jiray warbixinaha iyo barnaamijyadana gacantaanu boos baanu ku diri jiray. Markaa saas waa markii dambena wargeyskii dee Jamhuuriya Hargeysa ayaan.
Intaynu ka hore ka bixin, ma xasuusataa warkii ugu horreeyaad ku qortay kaa Burco?
Wallaahi runtii ma wada xasuusto, laakiin waxyaabihii ugu
maalintaad bilowday
Waxyaabihii dee ugu horreeyey waxay ahayd warbixin yaroo markaa aniga lagu qiimeynayay baan ka xasuustaa, oo ahayd balsanaagii in aan warbixin ka qorno, oo warbixintaasoo ku saabsanayd haddii la iskaleeya dee baldegaankeeda iyo nimcooyinka Ilaahay siiyey, iyo oo aanu runtii warbixin runtii wax soo jiidatay ahayd, oo aataartii gobolka oo ay ka dhex muuqatay iyo taariikhdii gobolka iyo soo jireenkii ay ka muuqatay. Waxyaabahaasaa ka mid ahaa oo runtii sidii aan wax u qoraynay iyo sidii aan wax u hadlaynay iyo markaa dee suxufiyiintu ay nagu qiimeynayeen, oo markaa ama bulshadu nagu qiimeynaysay markaan wax qoro oo ay xiisaysay, markaasaanu dhiirigelin noo noqonay in sheekooyinka iyaga la xiisaynayo oo dadku ay rabaan baanu markaa ay noo suurta gashay inaanu markaa kusii dhiirano.
Haye, wargeyskii kale aad uga wareegtay markaa?
Waxaan u wareegay wargeyskii Jamhuuriya aan u wareegay, oo runtii markii dambe u weynaaday. Maxamuud Cabdishideed madbacadda keenay. Markii hore bahalaha stencil yar iyo waraaqa yaryar iyo wax yaryar bay ahaayeen. Maxamuud Cabdishire uu keenay madbacaddii weyneyd, uu keenay madbacaddii weyneyd oo joornaalkii weynaaye sawirada lagu sameeyey, oo maaragtay wargeysku kor u kacay, oo markaa ilaa Soomaaliya oo dhan loo iibgeeyo, oo wargeysku noqdo laga baxo markaa idaacadihii kale ama BBC dii ama meelihii la eegi jiray. Wargeyskii Jamhuuriya ayana dadku ugu jeclaayeen waqtigaas ayaan isna ka mid noqday, oo markaa Hargeysa waxaa kasoo baxayay Codka Shacabka iyo Xoriyo, saddexdaa wargeys baan filaya inay kasoo bixi jireen.
Oo Jamhuuriya ugu weynaa.
Oo Jamhuuriya ugu weynaa.
Ka waran joornaalka waagaas dee isaga ugu sarreeyey, dadku say u akhrisan jireen, inkastoo dee malaa dee dadka wax akhriya laftoodu?
Wallaahi dadku wax akhrisku dee wuu yaraa, laakiin haddana markii dambe waa lala qabsaday. Dee idaacadeena idaacad yar bay ahayd oo raadiogeenu waa mid yar buu ahaay oo SNMtu wadatay oo taarakaal iyo gaadhuu saaraa, oo Hargeysa iyo uun magaalada Hargeysa iyo waxaasa laga dhegeysan jiray. Laakiin wargeyska waxaa u suurta gashay in la geeyo Boosaaso, Gaalkacyo, Soomaaliya oo dhan, oo deetana baabuurta qaadka la saaro, fursadaha qaadka laga faaidaysto, diyaaradaha laga faaidaysto, diyaaradaha qaadka qaadi jiray iyo waxaas laga faaidaysto.
Adigana halkan kugu iman jiray?
Halkan noogu iman jiray. Tiro badanna Ceergaabo waa lagu iibsan jiray oo wargeyska ah waa lagu iibsan jiray, ilaa 100 midh baa lagu iibsan jiray oo wargeyska ah, oo haddii la idka leeyahay aada dadku xiiseyn jiray oo dadku sugi jireen, oo dadku haddii la idka leeyahay oo dee waxay ka arkeen sawiradoodii ku arki jireen. Qofku sawirkiisa meeshu ku arko markaas isgaarsiinta iyo waxaan oo dhan oo dee qalab iyo iminka lama haysan. Marka ninku hadduu meel sawirkiisa iyo ku arko warkiisa, fayl buu gashan jiray, oo runtii aad buu sharfi jiray, oo haddii la iska leeyahay qiimo badan baanu ku lahayn, anaga sawir ka qaadnaa qiimo badan baanu ku lahayn, oo wax walba qiimo badan bay lahayn, isagu hadalkiisu qiimo u lahaa dee waka.
Wargeyska maxaa kugu xigay mise wargeyska muddo badan?
Mee, waxaanu ka shaqeynay idaacaddii markii dambe Kulmiya lahayd ee Horyaal la odhan jiray. Waxaanu kaloo ka shaqeyn jiray idaacado yaryar oo runtii Canada iyo oo Soomaalidu ay samaysatay oo aan wararka u diri jiray. Xitaa marmar Muqdisho idaacaddii Shabeelle iyo mar la furay, iyaga laftigoodu inay marmarna waraysiya naga qaadaan oo mushaar yaryar noo soo diraan oo gunaaho markaa oo dee aanu codka iyaga meel badan laga dhegeysto. Haddii la leeyahay annagoo dee iyadoo wax badan aa la eegayo oo mar wararka aad diyaar garanayso dhinacyo badan aad ka eegeyso, oo dee xasaasiyad badanina jirto oo dadku cadho badan yahay oo dadku qabaalo iyo waxyaabo ay dhowraan ay jiraan, aanu aada u ilaalin jiray.
Waxaad ka warantaa warbaahin iyo halkan adiga wariyayaal waqtigaa kaala shaqaynaya wargeysyada iyo waqtiyadaad la shaqeynaya.
Wallahi gobolka Sanaag xasuus badan buu leeyahay. Waqtigaa 93gii wargeys loo jiray Sanaag baa jiray, oo ina Xadhaadhe odaygii iyo Xasan Axmed Xayir iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Hangool Sarkhaan, wargeys Sanaag la odhan jiray baa halkan kasoo bixi jiray, oo runtii isaguna ka qayb qaatay Ceergaabo shirkii nabadda 93gii. Annaga laftiga markaanu wararkana Burco u diraynay, isla markaana ahaan taliyihii ciidankii nabadgelyada la odhan jiray, anigii Cabdi Cabdalle baa taliyaha nabadgelyada ahayd. Markaa dee raggaa reer Ceergaabo oo iyana runtii wax qori jiray oo aqoon iyo xirfad lahaa oo baa joogay.
Waraaqa caynkeeba wargeyskaas kusoo bixi jiray?
Wuxuu kusoo bixi jiray waraaqo dee istaaburarka iyo biinka lagu xidho iyo bahal yaroo madbacadoo yaroo koobno saa loo wareejiyo baa lagu soo saari jiray, oo haddii ladka leeyahay Oo la akhrisan jiray magaalada Ceerigaabo, 3 midho ama 4 midho istaabur lagu dhufto, dabadeetana barnaamijkii wararka iyo Ceergaabo iyo xidhiirkii iyo nabadgelyadu halkay marayso iyo waxyaabaha runtii lagaga warrami jiray buu ahaa, oo dee kuwa dhow dhow ama wargeysyadii markaa kasoo baxayay dalka.
Isna waa la akhrisan jiray. Muddadaad uu halkan ka warramaysay Ceergaabo, maxaa kula la yaab badnaa ama wararkii ugu la yaabka badnaa isleedahay kuwaas weli qalbigaaga kama bixin aad ka warrantay, maxay ahaa?
Wallahi waxaa ka mid ahaa barnaamij warkii la odhan jiray markii aan qoray sheekadii awowayaasha, dhulka awowayaasha, oo runtii aan soo maray, masawirka kasoo qaaday xabaalaha Sheekh Saxaaq, Ciise Samaroon, Karshiikh, oo markaa culimada dee kuwan irarka la yidhahdo iyo culimada ay ku aasan yihiin, Awbaahil Awle, Baran oo Sheekh Ismaaciil Jaberti. Marka dhulkii awowayaasha, dhulka laga soo farcamay ee gobolka laga soo farcamay, taariikhdiisii iyo aataartiisii iyo baa sheeko aada u xiiso badan oo caalamka o dhan soo eegaan. Marka nin Xasan Cumar Roori la yidhahdo, reer Ceergaabo oo markaa Kismaayo jooga, baa maqaalkii arkay oo wuxuu qoray isaguna sheeko ah ilaa Nebi Nuux in gobolkan Sanaag laga abuurmay, oo uu cadeymo u sameynayo oo uu leeyahay waxyaabahaasa caddaynaya. Gees baa ka mid ahaa maarata kelmadaha kan isaguna Fircoon waqtigii ilaa Nebi Nuux in laga yimi gobolkan, oo magacyo badan iyo waxyaaba caynkaasi sameeyey. Laakiin sheekadaasoo markaa waxay ka bilaabatay safarka iyo dhulkii awowayaasha iyo aataartii aanu soo qoray. Waxaad arkaysaa xabaalaha qaar 5 mitir ama 6 mitir iyo ah, oo runtii waxyaabo la yaab le ah. Maalooyinkii iminka badankoodii waa la baabiiyey. Dadku waxaa lagu aasi jiray hantidooda lagu guri jiray oo lagu aasi jiray si dadku loo qodayay qaar wax uga heleen ama dad ajnabi ay u yimaadeen oo ay u baabiiyeen iyagoo aataar doonaya baa baabisay. Waxyaabihii ugu xiisaa badnaa ee caalamku gaadhay, ee dadka soo jiitay, caalamkao dhan soo gaadhay, ilaa markii dambe dameer farowgii xayawaankii la odhan jiray oo la yidhi waqtigii Nebi Muuse buu ahaa. Marka sheekooyin runtii dee caalamiya bay noqdeenba.
Sheekooyinka Markii hore laakiin waase warbixin kooban baad isaga samaysay?
Ha. Warbixin kooban oo wargeyskeyga ah iyo markaa gobolkan iyo dee taariikhdiisa. Laakiin dee rag iga cisi cilmi badan oo iga sii aqoon badan baa helay, oo haddii la leeyahay ay u noqotay baraarugoo deetana ka qoray bugaag ama sheekooyin kale.
Waxaad ka warantaa muddadii kolley aad dee warinaysay, horta imse sana isku noqonaysaa?
Dee waxay noqonaysaa ilaa 2006dii ilaa 2007dii, 10 sano ka badan ha.
10 sano ka badan.
Ha.
Waa dhowr iyo 10 sano.
Ha.
Magaalada kolley warbaahinta dambe magacyo ugu timtimi, magacyada waxaa ka mid ah oo tusaale ahaan marka beelaha oo kale la sheegayo, koonfur, waqooyi, saas oo kale baa marar badan loo tilmaama halkii la odhan lahaa beel hiblaayo. Magacyada ma door baa kulahayd inaad bixiso?
Ha, door baan ku lahayno. Markii waddanka dee nidaamka la sameynayey baa shirar saxaafadda la galay, deetana waxa la yidhi war magacyadan beelaha la joojiyo oo media laga joojiyo. Dabadeetana gobolkan Sanaag oo dee beelo badan ay wada degaan, annagaa ka fekeray maaragtay dee sidii aanu maaragtay dadkana ay u fahmi lahaayeen. Marka bariga Sanaag iyo koonfurta Sanaag iyo galbeedka Sanaag iyo bartamaha iyo waqooyiga, waxyaaba noocaasa baanu tilmaamo ka dhigan jiray.
Laakiin markii dambe waa la joojiyey beel hebel hebel oo halka soo fadhida oo haddii la keliya yeeleen saa iyo saa iyo saa, waa la joojiyey iyadoo la dhowrayo maaragtay dee khatartii ka jirtay waddanka in la ilaaliyo.
Iyo sidoo kale anshaxa saxaafadda.
Iyo anshaxa saxaafadda.
Marka dadkii magacyadii waa la qabsadeen oo reer waliba in xaggaa lagu magacaabo sidaasay ula qaateen Sooma iyana isu yaqaaneen?
Ha, way isu yaqaaneen, way isu yaqaaneen oo way isu yaqaaneen, way isu barteen oo iyaga laftigoodu markay dee hadlayaan inay yidhahdaan beesha galbeed, ilaa iminkayba socotaay oo qaar yidhahdaan galbeed koonfurtaan ahay, beesha galbeedkaan ahay, way isticmaalaan oo waa war ka dhaadhacay oo runtii ay ku dhaqmaan ayuu noqday. Ama marka qofka la tilmaamayo la yidhahdo bariga Sanaag buu u dhashay ama kaas buu u dhashay.